Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Halkani waa Nuxurka Wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Wararkii ugu dambeeyay ee xiisada Boosaaso iyo wadahadalo socda. Maxaa laga filan karaa wadahadaladaasi? Maxaase isbedeli doona? Warbixin amuurtaasi ku saabsan ayaa daawan doontaan. Saxiixa kursiga uu Mahad Cawad ku guuleystay oo war xasaasi ah soo saaray ayaad barnaamij wareedkayaga ku daawan doontaan. Dowladda Kenya iyo Qaramada Midoobay oo isku haya go'aan saameyn kara kumanaan qof oo Soomaali ah, iyo Imaaraadka oo go'aan la yaab leh ugu guura dhaqankii Islaamka ee maalinta Jimcaha. Qodobada iyo qodobadii nagu soo kordho ayaa daawan doontaan. Fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay, subscribe inoo saar, muuqaalka la garee, asxaabtaadana usii share garee si aan u helno saaxiib sidaada oo kale u niyad wanaagsan. Mahadsanid. Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada qurxoon inoogu dhaaf, waa inoo muhiime. Markana kusoo dhawaada qodobadii aad hordhaca aad ku daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay xaalad degenaansho ah oo aan caga badan ku taagnayn ayaa maanta laga dareemayaa gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaasoo ay weli isku horfadhiyaan ciidamada Puntland iyo kuwa BSF ta ee maamulkaasi ee taabacsan agaasimaha xilka qaadista lagu sameeyey ee Maxamed Cismaan Diyaano. Wararka ayaa sheegaya in jawiga magaalada uu yara degan yahay, waxaana haatan dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemayaa oo keliya agagaarka madaxtooyada Puntland ee Boosaaso. Sidoo kale waxaa jira dadweyne isaga barakacay xaafadaha ka agdhowaa xeryaha ay ku sugan yihiin ciidamada Puntland kadib cabsi dagaal oo soo wajahday. Waxaa sidoo kale bilowday dadaalo ay wadaan siyaasiyiin kasoo jeeda magaalada Qardho oo dhexdhexaadin ka dhex bilaabay labadan dhinac si loo qaboojiyo xiisada taagan. Siyaasiyiinta ayaa kulamo kala duwan la yeeshay mas-uuliyiinta ishaya, balse ma jiro ilaa iyo hadda wax natiijo ah oo kasoo baxay wadahadalladan oo lagu ballamay in ay sii socdaan. Xiisadan ayaa kasii dareysa kadib markii madaxweynaha maamulkaasi Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu ku gacan seeray go'aankii ay soo saareen isimada Puntland oo maalmihii lasoo dhaafay ku howlanaa xalka gaaridda xaaladaha ka taagan Boosaaso oo ka dhalatay xilka qaadista bishii lasoo dhaafay lagu sameeyay agaasimaha taliska BSF ta ee Puntland Jenaraal Maxamuud Cismaan Diyaano. Si kastaba ma cadda sida ay wax noqon doonaan, halka ay ku dambeyn doonaan xiisadan, waxaana labada garab ee ishaya ee weli dhaqdhaqaaq ka wadaan magaalada degada leh ee Boosaaso, islamarkaana xarun ganacsi u ah Puntland. Dhanka kalena Ugaas Cabdulaahi Ugaas Aadan Ugaas Xaaji Xuseen oo ah ugaaska guud ee beesha Cabdale ayaa si adag ugu horyimid doorashada kursiga Hoob 104 oo lagu sheegay in uu kusoo baxay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cawad. Waxa uu sheegay in ay jirin wax la yiraahdo doorasho midda uu kusoo baxay Mahad Cawad ayna tahay been la dhoodhoobay iyo boob cad, sida uu hadalka u dhigay. Ugaasyada Soomaaliyeed kuwa ugu caansan ayaa ka mid ahaa kursigaasi erga ma dooran, ugaaskii guud aniga ah oo ma saxiixin, odayaal aan soo xulay iyo wax habraac ah oo dastuurka ogol yahay looma marin, ayuuna hadalkiisa sii raaciyey. Sidoo kale waxa uu sheegay in kursigaasi uu saxiixay nin askari ah oo lagu magacaabo Dhakow, kaasi oo sharci daro ku ah hanaanka doorashada iyo dastuurka dalka. Musharaxiinta waa loo diiday shahaadada tartanka, markhaati baan ugu nahnay. Saleebaan Cabdalla waa loo diiday kursiga, aniga oo ah ugaaska waa la iga hor istaagay, dacwad ayaan ka gudbiyey. Waxa uu intaasi ku daray in ay ka go'an tahay in si gaar ah uu u sameysteen doorashada kursigaasi, haddii wax laga qaban waayo doorashada uu ku sheegay doorasho ku sheegay uu kusoo baxay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dalka. Kursiga Hoob 104 ayaa waxaa sida laga fahansan yahay waxaa si gaar ah loogu xiray Mahad Cawad, waxa uuna ka mid yahay kuraasta ay ka taagan tahay cabashada ugu culus, waxaana isa soo taraya madmadowga ku gadaaman doorashada golaha shacabka ee ka socota gudaha dalka Soomaaliya. Isla wararka iyaga Nuxurka ayaa daawanaysaan ee markana dowladda Kenya ayaa qorsheynaysa in xilliga kama dambaysta ah ay xidhayso xeryaha qaxootiga ee Kakuma iyo Dhadhaab ay noqon doonto Juun 2022-ka, xilli ay Qaramada Midoobay ay wadahadallo dadaalo ah ay ku dooneyso in ay weli sii furnaadaan xeryahaasi. Wadahadallada ku aadan xirista xeryahaasi ayaa u socda dowladda Kenya iyo Qaramada Midoobay, waxayna yeelanayaan kulamo looga heshiinayo waqtiga kama dambaysta ah ee qorsheynaysa Kenya. Walaaca xirista xeryahaasi ayaa kasii daraysa kadib markii ay hay'adda dhaqaatiirta aan xuduudda lahayn ee MSF ay ka digtay in dadkaasi lagu riixin in ay ku laabtaan Soomaaliya oo ugu sii dari karta arrintan oo aysan ahayn mid keeni karta xal waarta. Warbixinta MSF ayaa sheegaysa in xiritaanka xeryaha qaxootiga ay horseedi karto dhibaato culus oo barakaca, maadaama ay gebi ahaanba ku qasbi doonaan hay'adaha samafalka in ay ka baxaan gobolka, taasina ay keenayso in dhaqaalaha xerada uu burburo. Xiritaanka xeryaha qaxootiga ee la qorsheynayo bisha Juun 2022-ka waa in ay noqotaa fursad lagu dardargelinayo geedi socodka xal u helidda qaxootiga, ayay tidhi madaxa MSF-ta ee dalkaasi Kenya. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa bishii Juun ee sanadkii hore ay ku dhawaaqday in la xirayo xeryaha Kakuma iyo Dhadhaab oo ay qayb ka yihiin Soomaali badan. Dhanka kalena, waaxda dowladda federaalka ee Imaaraadka Carabta ayaa lagu wadaa in ay wax ka bedelaan toddobaadka shaqada laga bilaabo 1da bisha Janaayo ee sanadka 2022-ka, iyadoo inta badan dalal la filayo in ay ku daydaan. Shaqaalaha dowladda ee heer wasiir ayaa qaadan doona 4 maalmood iyo maalin haafkeed oo shaqo ah toddobaadkii, waxayna shaqeyn doonaan Isniinta ilaa iyo Khamiista, halka maalinta Jimcaha la shaqeyn doono maalin barkii. Sidoo kale, maalmaha Sabtida iyo Axadda ayaa shaqaalaha dowladda u noqon doona maalmo fasax cusub, taasi oo ka dhigan in dowladda Imaaraadka Carabta ay gebi ahaanba ka guurta dhaqankii ay isticmaali jireen dowladda Islaamka ah oo ah in maalinta Jimcaha ah oo ah maalin barakeysan la nasto islamarkaana laga faa'iideysto fursadda cibaado ay wadato. Xukuumadda Dubai iyo Abu Dhabi waxay shaqeynayaan in shaqaalahooda ay qaadan doonaan saacado isku mid ah, iyadoo la filayo in dhowaan lasoo saaro saacadaha cusub ee shaqada. Wargeyska Daily National ayaa sheegay in sidoo kale jadwalkan cusub ay ku dhaqmi doonaan dhammaan iskuulada ku yaala dalkaasi marka laga soo laabto fasaxa ay ardayda ugu maqan yihiin imtixaanka koowaad ee sanad dugsiyeedka. Go'aankan waxa uu si wanaagsan isugu xiri doonaa Imaaraadka Carabta iyo suuqyada caalamiga ah, taasi oo ka tarjumaysa heerka istiraatiijiyadeed ee uu gaaray dalkan muhiimka u ah dhaqaalaha caalamka, wuxuuna sidoo kale kor u qaadi doonaa wax soo saarka, waxa uu hogaamin doonaa dheelitirka shaqada iyo nolosha, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska warbaahinta dowladda Imaaraadka Carabta. Ilaa iyo hadda go'aankan dowladda kuma cadda in go'aankan uu yahay mid saameynaya dhammaan shirkadaha iyo hay'adaha sida gaarka ah loo leeyahay, balse shirkaduhu uma baahna ogolaanshaha dowladda si ay u dejiyaan isbuuca shaqada. Wasiirka kheyraadka ee Imaaraadka Carabta Cabdiraxmaan Al Anwar oo la weydiiyey haddii uu go'aankan saameynayo ganacsiyada sida gaarka ah loo leeyahay ayaa sheegay in shirkadahaasi loo sheegi doono sida ay u maamulayaan shaqadooda. Shirkadaha ganacsiga gaarka loo leeyahay waa kuwo caqli badan, waxay ku shaqeynayaan suuqa tartan badan leh, waxa ay go'aankooda ku gaari doonaan waxa ay u arkaan in ay u roon tahay ganacsigooda, ayuu yiri isagoo la hadlaya Daily National. Nidaamka cusub waxa uu ka dhigan yahay in shaqaalaha dowladda dhexe iyo qaar badan oo ka mid ah shaqaalaha dowladda hoose ay ka shaqeyn doonaan 7:30 subaxnimadii ilaa iyo 3:30 galabnimo laga bilaabo Isniinta iyo Khamiista, taasi oo ka dhigan in saacadaha shaqada ee hadda lagu shaqeynayo lagu kordhin doono 90 daqiiqo. Sidoo kale, maalinta Jimcaha ayay ahayd shaqaalaha shaqeyn doona laga bilaabo 7:30 subaxnimadii ilaa duhurkii, waxaana jirta suurtagalnimada in shaqaalaha lagu qasbo in ay waqtiga dhiman ka soo shaqeeyaan guryaha, sida laga soo xigtay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda. Maalmaha shaqada ee Imaaraadka Carabta ayaa waxaa u dambeeya in isbeddel lagu sameeyo sanadka 2006dii, markaas oo laga soo guuray maalmaha fasaxa ahaan jirtay ee Khamiista iyo Jimcaha, islamarkaana loo soo guuray In fasaxa isbuuca uu noqdo Jimco iyo Sabti, waxayna midaasi keentay in Imaaraadka ay la jaan qaadayso suuqyada caalamka xilli dhaqaaluhu si xowli ah u kordhayo. Inta u dhaxaysay 1971-dii iyo 1999-kii, dalka Imaaraadka Carabta waxaa laga shaqayn jiray 6da maalmood toddobaadkii, iyagoo dowladda xilligaasi u aqoonsaneyd maalinta Jimcaha in ay tahay maalin fasax ah. Sanadkii 1999-kii ayay dowladdu ku dhawaaqday in maalinta Khamiista ah laga dhigay maalin fasax ah sida maalinta Jimcaha oo kale. Dhanka kalena, ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ayaa howlgallo qorsheysan waxa ay saacadihii lasoo dhaafay ka fuliyeen koonfurta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan laamaha amniga Galmudug, howlgalkan ayaa waxaa lagu soo qabqabtay xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab, kuwaasi oo ku sugnaa xaafada magaalada Gaalkacyo. Xaafadaha magaalada Gaalkacyo. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysay ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada ay sidoo kale gacanta ku dhigeen qalab ay wateen xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab, kuwaasi oo in muddo ah ay ku raajoogeen. Sidoo kale waxa ay sheegeen in howlgaladan ay noqon doonto kuwo sii socda ilaa iyo inta laga xaqiijinayo amniga guud ee magaalada Gaalkacyo oo mararka qaar falal amni darro ah ay ka geystaan xarakada Al-Shabaab. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo ay wada maamulaan Galmudug iyo Puntland ayaa waxaa dhowr jeer ka dhacay weeraro iyo qaraxyo lagu dilay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, Galmudug iyo Puntlandba. Guud ahaan warkii aad kala socoteen nuxurka wararka waa naga inta. Fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay, subscribe inoo saar, muuqaalka la gare, asxaabtaadana usii sheergare, qaybta hoose ee commentiga aragtidaada qurxoon inoogu dhaaf, waa inoo muhiimi. Balse daawade, inta laga gaarayo muuqaalkan kayse xiga, Rabbi idinkii nabadgelyo.